Saas si dheer markaan u falanqeyno. Qodobka labaadna waxay leeyihiin sababta loo beegsaday ee lagu banaystay dilkiisa, annagoo og inuu ahaa oday samatalis ah, maxay tahay ujeedada qodobkan ay odayaashu mataqaanayay ula wadaageen Puntland? Waa mid ay isku weydiinayaan muxuu caaqilku qalad galay, qaladkiisu muxuu ahaa? Waxaa lagu muujinayaa in dilka nabadoonku uu yahay cadaalad darro iyo sumcad dil loo geysanayo beeshiisii iyo beesha guud ee uu ka soo jeeday. Haddii aan sharaxnana waxaa weeye, war Puntland, haddii aad aaminsantihiin in la banaysan karo dhiigga nin sidaas u qiimo badan, maxaa noo haray? Qodobkaas macnihiisana waa intaas. Qodobka saddexaad ee odayaashu ay direen ama qoraalka ku qoreen waxaa weeye sababta ilaa iyo hadda aanay mas-uuliyiinta Puntland uga hadlin dilka xaqdarrada ah ee loo geystay nabadoonka. Xildhibaanadii Warsangeli, 66dii xildhibaan ee Puntland, madaxweyne ku-xigeen, wasiirro kamaysan hadlin. Ujeedada qodobkana Puntland waxaa si toos ah loogu eedeynayaa aamusnaan iyo kabaaraan deg la'aan. Aamusnaantaasna Puntland waxaa loo turjumay ogolaansho dadban ay og tahay ama baqdin siyaasadeed oo ay ka baqayso inay difaacdo dadkii ay sheeganaysay ama ay lahayd Puntland bay ka tirsan. Cuqaasha qoraalkan qortayna waxay muujinayaan in kalsoonidii Puntland ay ku qabeen ay jabtay, shacabkiina la laayay. Haddii shacabkii la laayay oo la aamusan yahay, maxaa meesha noo yaal? Marka fariintu waa noocaasi noqonaysa. Qodobka afraad ee odayadu direen waxaa weeye sababta ay mas-uuliyiinta Puntland uga aamusan yihiin baaqyada iyo qaylada shacabka. Ilaa shalay shacabka waa barnaamijyaxayeen, cid u jawaabtay waa waay, kuwaasoo ka cabanaya diyaaradahan duqeeyey ilaa iyo deegaankii diyaaradaha dulmaray. Ujeeddada qodobkanna waxaa lagu xasuusinayaa in shacabkii deegaanka ay si joogto ah uga cawdeen diyaaradaha dul wareegayay Shiicaanyo, Ceelbu iyo Baran, iyadoo lagu leeyahay muddadii diyaaradahaasi dul wareegayeen deegaanadan shacabku way qaylinayeen, way hadlayeen, maxaa loo qariyey cabsidooda, maxaa loogu jawaabi waayey? Puntlandna waxaa la sheegay qodobkan inuu dembi ku noqday isku darka aamusnaanta ka hor dilka, dilka intuusan dhicinna way aamusneen, aamusnaanta kadib dilka, labadaa kiis baa loo haystaa Puntland. Qodobkan markii hore shacabku ay lahaayeen war diyaaradahana dul marayana, Puntland waa ka aamustay, markuu dil ku dhacayna waa ka aamusay, taas oo loo sababaystay in afartaasi qodob ay yihiin isku sidkan yihiin oo ay leeyihiin cabasho, su'aal, cadaadis siyaasadeed iyo digniino, macnaheeduna yahay Puntland bay ogtay. Haddaba maxaa laga dhaxli karaa, maxaa ka dhalan karaa haddii jawaab laga waayo Puntland? Anigu waan ogahay Puntland ma jawaabayso, waayo hadday jawaabayso 7 beri kahor intuusan dil ku dhicin bay hadli lahayd, markuu dil ku dhacayna waa hadli lahayd. Go'aan siyaasadeed iyo mid bulsho iyo kala fogaansho rasmi ah oo u dhexeeya deegaanada Sanaag iyo maamulka Puntland. Horey baan waxaan idinku sheegay in rajadii Puntland ee gobolka Sanaag oo awal baana caga badan ku taagnayn ay soo afjarmaysa si rasmi ah. Muuqaaladeydii dib u baara, muuqaaladeydii dib u baara. Waxaa ka dhalan karta waa midda koowaad kala fogaansho siyaasadeed. Reer Sanaag waxay qaadan doonaan mowqif siyaasadeed oo ka madax bannaan Puntland bay qaadanayaan, waa xirfadda rasmiga. Waxaa la filan karaa sharci iyo gole beeleed oo ay samaystaan, kaas oo lagu horumarinayo inay xiriir la yeeshaan maamulka Waqooyi Bari ama ay ku dhisanayaan maamul u gaar ah sida Maakhir. Hore baa labadaas baa u dooroon Warsangeli caawo, inay Waqooyi Bari ku biiraan ama inay maamul kala dhistaan. Cadaalad darradii laga dareemay meesha, aamusnaantii Puntlandna waxay la mid noqotay dhiiggiinu qiimo inooma leh. Sidaas darteed beesha Warsangeli iyo beelaha Maxamuud Harti waxay sheegan karaan in aysan jirin dan guud oo ay Puntland ka leedahay iyaga wixii ka dambeeya duqeyntii loo geystay nabadoon Cumar Cabdilaahi. Waxaa la filayaa arrinta labaad kala jab siyaasadeed oo dhex mara Warsangeli iyo Puntland. Xildhibaanada, wasiirada, saraakiisha Ka soo jeeda Sanaag waxay noqon doonaan kuwo iscasila una ololeeyo lana dareen noqdo shacabkooda, iyagoo Puntlandna uf dhaha. Arrintaa shacabka ku cadaadinaya, waxaana la joojinayaa wada shaqayntii maamulka Puntland. Waxaana halkaas laga dareemi doonaa hadhow in baarlamaanka Puntland dhexdiisa laga filan karo in xubno Warsangeli ah diidaan shaqada ka socota, isagana soo tagaan Garowe oo ay deegaanadooda ku laabtaan. Haddaba xaaladahaasaa ka dhalan kara. Waa markaan fiirino mataqaanaa khibradayada aan kaashanno, falalka noocaana horey usoo dhacay deegaano badan oo Soomaalida ah aan kaashanay, waxaan ognahay in xaalku saas noqday. Sidoo kale waxaa dhalan karo in dadkan sida hadda la filayo ay isugu biyo shubtaan maamulka Waqooyi Bari. Reer Sanaag maadaama aysan hadda suurtagal ahayn maamulka Maakhir, waxay garab siin doonaan nimankii odayaasha ahaa ee aaday Laascaanood, iyagoo Laascaanood tegi doono, ogaanayana in markay garab u baahnaayeen oo xildhibaanadii Puntland aamuseen, in xildhibaanadii Waqooyi Bari ay hadlayeen. Markii madaxweyne ku-xigeenka Puntland aamusay, in madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari uu hadlayay. Laascaanood iyo maamulka Waqooyi Barina ay maanta u taagan yihiin difaacooda iyo sharafkooda. Laascaanoodna waxay noqon kartaa xurunta ugu weyn ee siyaasadda gobolka Waqooyi Bari bay noqon doontaa. Waxaa meeshaasina ka baxaya wararkii ahaa Warsangeli waxay taageersan yihiin Puntland. Halkaasi kusoo afjarmayaan 100%, halkaase bay kusoo afjarmayaan. Dib u gurashaa dhici doonto, dib u gurasho ciidan iyo tan amni oo hadda falfaalahooda soo baxayaan. Cuqaasha ay dirayaan, cuqaashii Warsangeli ee ciidamada ugu badan lahaa, waxay leeyihiin ciidanka iyagu ka soo baxa furimaha Puntland. Ciidamada ka soo jeeda deegaanka ee qeybta ka ah Puntland, PMPF, police iyo militariba, dib bay u soo baxayaan, waxayna ku soo laabanayaan gobolladooda, gaar ahaan gobollada Sanaag iyo Highland, magaalooyinka Baran iyo Dhahar iyo Xingalool ayay dib ugu soo laabanayaan, iyaga oo diidayo amarada ka soo baxayo Puntland. Oo ma hayna arrintaas, cuqaashigaaba ku dhawaaqday, saraakiishina waa ka jawaabay. Haddaba arrintaasi waxay keeni kartaa in deegaanadaasi ciidamada Warsangeli ay dib u soo laabtaan, hadhowna halkaas ay ku burburaan awood qaybsigii beelaha Warsangeli ay ku lahaayeen Puntland, ama cid kasta oo Warsangeli ah oo rajo ka qabtay ay markaasi Puntland ka simida. Waxaa la filan karaa shirweyne qaran, wayba sheegeenba shirweyne qaran oo beesha Warsangeli Maxamuud Harti oo go'aan ay kaga qaadanayaan Puntland, iyagoo qaban karo shirweyne beeleed weyn oo laga hirgelin doono Baran, Dhahar ama Ceelbuh midkood, kaas oo lagu caddaynayo siyaasadda Warsangeli uu ka qaatay Puntland kagana fogaanayo, iyada oo markaasina lasoo dhaweynayo maamulka Waqooyi Bari, dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka. Waxaa xigi doonta markaas markay in go'aamadaasi la fili karo in lagu dhiso hay-ado amni iyo ciidan oo deegaanka ah, iyo in maamulka Waqooyi Bari laga codsado in laga helo awood qaybsi maamulkaas oo hadda mataqaana awood qaybsigiisii wasiirro aan waxba lama magacaabin hadda shaqadaasna la bahalkeyn doono. Halkaasna waxaa kusoo tirtirmayo xidhiiskii rasmiga ah ee Deni iyo xukuumaddiisa. Haddaba anigu waxaan odhan lahaa, yaa waqtiba idinka tegin, shaqadaas ku dhaqaaqa hadda. Inta hadda aan waa la filan karaa, dhabee ka dhabeeyaba haddaa dad caqli iyo damiir leeyatiin. Dekadii Laas Qorayn hala dardargeliyo. Wabilaahi towfiiq. Walaalihiin way idiin baahan yihiin, idinkuna waa u baahantihin. Dekadihiinna iyo khayraadkiinna waa idiin ilaalmayaan, ayaguna waa idiin baahan yihiinoo meel ay kala soo degaan mataqaanaa raashinka iyo alaabada bay u baahan yihiin. Waa isku baahantihin, isku duruuf baatiin, isku xaalad baad wajahaysaan. Maamulkii Puntland oo aad dhahdeen wuuna difaacaya, isagii baa idin duqeeyey, yuusan idinka tegin waqti. Walaalihiin oo maanta idiin baahan, idinkuna u baahantihiin, isku xaalad aad tihiin, isku duruuf aad tihiin, ha ka harinina. Dekadii Laas Qoray oo ciid ka buuxsantay oo Dani rabay inuu saldhig ka dhigo ciidan, ha la dardargeliyo. Maxamuud Hartiyo anigu tala waa idin siiyey, Dulmiga idinku socda iyo gardarrada idinku socotana wax loo adkaysan kara maaha. Walaalihiin oo maanta sharciyadii haysta oo idiin baahan, wallaahi fursaddaas maanta ka faa'iidaysta. Maamulkiiba idiin hayaan, sharciyadiiba idiin hayaan, dhib bay ku qabaan Boosaaso. Canshuur dhabal ah buu Dani ku soo rogay. Hobyo ma aadi karaan, meesha ugu dhowaa Laasqoray. Dhibtaanaana idan qabsatay, waa isku baahan tihiine isku baaqi ahaaba. Anigu taladaasaan idan siinaya, waa haddaad dad caqli leh tihiin wey. Intaas ku dhaqaaqa. Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal meel kasta aad joogtaan dhammaantiin. Warbixinteedan intaas kusoo gabagabeynaya.